Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ahaa guddoomiyihii arrimaha nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaasi, waxaanu sheegay in guddidu ay gacanta ku hayeen xeerar muhiim u ah dalka, kuwaasi oo u baahan wax ka beddel iyo kaabis, balse ay suurtogeli weyday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Jaamac Cali Reyte. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha. Waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego inaan iska casilay xilka guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada. Sababaha aan iska casilayna waxaa ugu weyn ugu horeeya anigoo ama guddiga oo gudan waayey waajibaadkiisii golaha uu ku lahaa xeerka maamulka gobollada iyo xeerarkaas. Waxaad moodaa waa xeerar qaranka muhiim ah, waa xeerar u baahan wax ka bedel iyo kaabis iyo horumarin aada u ballaaran, waa xeerar u baahan wada tashi, maxaan ku rahaa, ka wada qaybgal, waa xeerar u baahan shaqo aada fara badan oo farsamo iyo aqoonba u baahan. Sababo la xidhiidha hoggaaminta golaha awgeed way adkaatay xeerarkaasi in guddigu uu waajibkiisa ka guto.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.